Waxaanu ku sugannahay xafiiska duqa magaalada Baydhabo, Cabdilaahi Cali Watiin, oo iminka muddo sanado xilka hayay, laakiin mar hore ayuu muddo 4 sanadooda laga soo bilaabo 2015-kii ilaa 2019-kii ayuu xilka hayay. Mudane, aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore.
Kaa qaaday.
Ka warran bal hadda xaaladda guud ee magaalada Baydhabo maanta.
Xaalad guud magaalada Baydhabo markaa fiirisid, waa magaalo horta koraysa waaye oo ku socota si xawli ah koritaanka magaalada. Populationkana maaragtay aad ay u badanayaan sanadba sanadka ka dambeeya iyo bilooyin bil bil ka dambeysa, oo dadka barakacayaasha ay kusoo qulqulayaan, oo haddana isla markaas fariisimo ah stateka Koonfur Galbeed oo ah xarunta ku meel gaarka oo caasimadda ku meel gaarka stateka ah. Marka magaalada horumarin badan way ka socdaan, adeegyo badan way ka socdaan. Dadka barakacayaashana waxay aad bay usoo jiidanaysaa inay yimaadaan, maaragtay ay aaminsan yihiin meel ay ka heli karaan adeegyada ay u baahnaayeen. Marka hay'ado badan way joogaan oo maaragtay adeegyadaas dowladda ka caawiya, dadkana way joogaan hadda magaalo waxa waaye. Laakiin markaa fiirsid aad bay u koraysaa magaalada. Markaa hadda fiirsid oo tusaale ahaan 2016 markii laga soo baxo ilaa maantadan 32 kilometer square bay isfidisay magaalada. Marka waa magaalada ugu korista badan baa dhihi karaa maaragtay adduunyada, Soomaali keliya ma adduunyada markaa fiirisid. Marka alxamdulilah waa la macaamilaynaa, waa la tacaalaynaa. Wax badan baa la qabtay maaragtay oo aada u wanaagsan. Wax badan insha Allah way soo socdaan insha Allah.
Waynu usoo noqon doonaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo siday noloshu tahay, laakiin guddoomiye, haddaan ku weydiiyo, intaan ka warhayo magaalada Baydhabo waxa weeye magaalada keliya ee caalamka dadka caadiga u deganaa oo lagu qiyaaso ilaa nus malyuun qof ay ku soo labalaabmayaan dadka barakacayaasha ee iminka Baydhabo ku sugan oo tiradooda ilaa 1 milyan lagu tilmaamo. Culays intee lag ba idinku hayaa?
Walaa culeys weyn bay dadku hayaan, laakiin anaga dhib uma aragno, maadaama dadka anaga yihiin ay maaragtay soo maciin badan inay yimaadaan magaalada Baydhabo, ay aaminsan inay ku noolaan karaan. Waxaan u sameynay isdhexgal bulsho oo dadkii deganaa iyo dadka hadda yimid iyo si maaragtay ay amniga iyo isdhexgalkooda iyo horumarkooda maaragtay ay uga shaqeeyaan. Waxaan diyaarinay maaragtay barnaamijyo oo looga hadlayo maaragtay dadkan in lasoo dhaweeyo, ama hay'adaha ha ahaadaan ama maaragtay dadka nafskooda meesha imaanaya ha ahaadaan, in soo dhaweyn badan loo muujiyo, in adeegyo la gaarsiiyo. Laakiin magaalada markaa fiirsid hadda waxaa ku nool qiyaastii 1,500,000 oo qof ayaa ku nool. Dadka barakacayaasha ayaa ku dhow 1 milyan dada ku dhow. Marka iyagoo weli maalmo bay imaanayaan. Taas marka waxay noqotay marka urbanizationka in maaragtay marka adduunyada dhan aad fiirisid, dadku waxaad moodaa in magaalooyinkii loo cararayo, moodaa baadiye laga soo cararayo. Taas marka qeyb ay ka tahay keliya barakac ma ahano. Dadka waxay rabaan inay ku noolaadaan magaalooyinkii si ay u helaan adeegyadii maaragtay ay u baahnaa, ama waxbarashadii ama caafimaadkii ama adeegyadii kala duwanaa, biyihii. Markaa darteed marka waxay keentay in maaragtay magaalada Baydhabo maanta ay ku nool yihiin dad agacagaynaya maaragtay ilaa iyo 1 milyan. Marka alxamdulilah wixii oo dowladda tabarteeda karaankeeda way sameynaysaa. Wax badan maaragtay baa laga qabtay, dib u dejin baa loo sameeyey, dhul baa la siiyey, soo dhaweyn wanaagsan baa loo sameeyey. Marka alxamdulilah hadda xaalkooda iska cad.
Marka laga tago dhulka aa siiseen, idinku maamul ahaan maxaa kale dadkaa u qabataa?
Anaga waxaan u qabnaa adeegyadii u baahnaa inaan siino, dhulka oo inaan siino, inaan dib u dejin u sameyno, in maaragtay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii maaragtay la siiyo, in dadka yimid iyo dadka joogay maaragtay ay sameeyaan isdhexgal bulsho ay sameeyaan, si ay si nabadoon maaragtay ay ugu wada noolaadaan magaalada, maaragtay aysan u imaanin wax isku dhac ama maaragtay oo aysan u imaanin. Marka waxaan sameynay marka dadka dhan inay maaragtay guddiyo la sameeyo dhinaca barakacayaasha, guddiyo la sameeyo dhinaca maaragtay bulshada, ay isu yimaadaan, aayahooda maaragtay ka wada tashadaan. Meeshan u socono ka dowlad hoos ahaan Baydhabo aan u sheegno maaragtay in magaaladan maaragtay magaalo dadkoo dhan ay ku wada noolaan karaan ay ahaato. Ka bacdina maaragtay adeegyadii maaragtay si lasii dardargeliyo. Markaas marka barnaamijyo noocaas ayaan ka shaqeynaa alxamdulilah.
Guddoomiye, inkastoo maamulka Koonfurta Galbeed ay la qabaan guud ahaanba Geeska Afrika abaaraha kala dambeeyey ee soo noqnoqday, haddana ma jiraan duruufo kale oo u dheer dadkan soo barakacaya magaalooyinka imanaya, tusaale ahaan xagga nabadgelyada oo kale?
Waad dareemi kartaa inta badan baadiyaha waxaa jooga Shabaab. Ayaga dhibaatada qeyb weyn bay ka yihiin in amni dare maaragtay dhinaca baadiyaha ay ka abuuraan dadka. Markii Dowladdiina ay gaari weysay meelaha fogfog oo shabaabka ay joogaan iyo hay'adiina ay gaari waayaan dadka maaragtay, kadib inay timaado maaragtay inay Baydhabo maaragtay isugu yimaadaan maaragtay arrimahaas. Laakiin hadda waxaan ka shaqeynaynaa in maaragtay dib u xoreyn la sameeyo, deegaanada maaragtay la xoreeyo, si dadkii baadiyaha joogay maaragtay adeegyadii meelahooda maaragtay loogu gaarsiiyo. Marka waxaa kaloo kamid ah maaragtay dhinaca environmentalka oo kale, bey'adii oo isbedeshay, climate-ka oo maaragtay isbedelay, nafskooda dhibaatooyin ay ku hayaan oo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan areadan Baydhabo, roobabkii oo yaraaday iyo maaragtay daaqsinkii oo maaragtay oo yaraaday, xoolihii oo maaragtay oo baaba'ayo naftarkooda. Waxyaabaha waxay ka mid tahay maaragtay oo climate change uu keenay ayay ka mid tahay. Marka waxaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin maaragtay wax globally in maaragtay laga wada shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaana wax state ku filan waaye, waxaana waxaa loo baahan yahay maaragtay in maaragtay gacan saddexaad ama gacan afaraad in loo helay u baahan tahay, marka si loo gaaro marka hadafka guud oo aan leenahay mustaqbalka, insha Allah.
Inta badan adigaa xilka meeyarnimada magaalada Baydhabo hayay intii la sameeyey maamulka Koonfur Galbeed. Isbedelada ugu waaweyn ee wakhtigaa ku dhacay magaaladan Baydhabo maxaad ku tilmaami lahayd?
Isbedelo waaweyn waxaa ka mid ah population, shacabkii oo aada u koray, shacabkii oo magaalada joogay ama ku yimid oo aad aada u koray afar jibaar. Magaalada maaragtay hadda 20-ka sano lasoo dhaafay afar jeer bay kasii baahday siday ahaan jirtay waagii hore. Waagi hore haddaa yareed, afar jeer bay sii fiday magaalada gudaheeda. Adeegyadii oo maaragtay nafskooda in kulama population uu kordhayo oo magaalada ay sii fidayso, in maaragtay adeegyadii maaragtay lasii wado oo maaragtay lasii fido, walow ay jiraan maaragtay ay yaryihiin maaragtay resource yar oo maaragtay aan helayno ay aada u yaryihiin. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa maaragtay in qof walba oo muwaadin ah oo magaaladan joogo, haddii waxbarasho tahay, haddii caafimaad tahay, maaragtay la gaarsiiyo. Dhinaca biyaha oo kale, maadaama population ay bateen, nafkooda waxaa ku yimid hoos u dhac aada u weyn ayaa ku yimid. Marka waxaan wadnaa in ishaan Baydhabo oo kale markii roobka yimaado oo biyo badan sii dayso aan laga faaidaysan, in sidii looga faaidaysan oo ka shaqeynanaa, sidii biyaha roobka oo kale maaragtay naftarkooda loo qaban lahaa maaragtay oo dadka ay uga faaidaysan lahaayeen waan ka shaqeynaynaa. Ceelal badan baa la qodaya maaragtay oo si maaragtay magaalada biyo yaraanteeda maaragtay loo haqabtiro. Waxaa kaloo ka socda in maalgelin waaweyn baa ka socda, saad arkaysay. Wadooyin baan dhisaynaa oo leh biyo mareenadii leh oo maaragtay leerarkii leh baan dhisaynaa. Kuwa hadda aad aragtaa ka mid ah waa sii wadnaa. Hadda afar wada ayaa gacanta lagu hayaa, afar kalea ku xigto. Kabacdi waxaan ka shaqeynaa maaragtay city planning, qorshaha magaalada ayaan hadda rabnaa maaragtay aan dadka miiska noo saarna maaragtay aan ka shaqey, maadaama magaalada ay sii fidayso. Haddii saan ay kusii socoto, mustaqbalka waxay noqonaysaa magaalo oo isku xiran oo isku jaam ah oo maaragtay oo isku raran ah, oo hadhow mustaqbalka dambe crimeska iyo saa soo aragtay magaalooyinka waaweyn adduunyada oo kale inaysan dhicin. Marka waxaan rabnaa in hadda laga hortago oo loo sameeyo maaragtay qorshihii magaalooyinka loo sameeyo. Hadda qorshaha marka gacantan ku haynaa, mar dhow maaragtay waa insha Allah magaalada Baydhabo lagu soo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo gacanta ku haynaa wadooyinkan aad aragtay ayaan hadda gacanta ku haynaa. Waxaa kaloo gacanta ku haynaa maaragtay biyaha magaalada oo maaragtay naftarkooda maaragtay wax badan in maaragtay laga qabta oo aan rabno ayaan ayaga maaragtay gacanta ku hayna. Marka mashaariic waaweyn oo kalena kabacdi waxaa noo xiga maaragtay in sewage system hataa la sameeyo, magaalada laga sameeyo, waa long term aan maaragtay aan leenahay, insha Allah.
Guddoomiye, adeegyada dabcan ugu muhiimsan biyaha ka mida, sidaad adiguba tilmaantay, korontada ka mida, labadabana waxaa lanoo sheegay in gacmo gaara ay ku jiraan ama sharikado gaari ay maamulaan. Marka taasi dhibaato intee leeg bay idinku haysaa, ama wada shaqayntiinu sidee tahay qolyaha gaarka u leh korontada iyo biyaha?
Horta marka wadankan wadan dagaal soo maray waaye, oo dagaal sokeeye soo maray waaye, oo muddo 30 sano iyo ku dhawaad oo dagaal soo jiray waaye. Marka xilligaas dagaalada ay jireen ayaa wax walba private sectorka, shirkadaha gaarka loo leeyahay gacanta u galan, ama korontada ahaato ama biyaha ahaato ama adeegyada muhiimka isgaarsiinta ahaato, wixii dhan. Marka waxaa muhiim ah si haddii loo fiirshin waa arrin aada u wanaagsan waaye. Si haddii loo fiirshin maarata in waxay u baahan tahay maarata wax badan laga bedelo. Tusaalehaan in private sectorka ay ku hayaan gacanta oo waxaa ku jira sustainability good, in maarata wixii ay si joogto ah, maadaama marba gacan gacanba gacan maaragtay waayadii lasoo dhaafay magaalooyinka mar shabaab gacan uga, marba ururo hubaysan maarata. Laakiin private sectorka waagaas waxaa laga fiiriyay maarata inaysan saameyn ku yeelanin haddii lacala wax isbedelaan un. Marka waagaas 30-kii sano ayagaa marka gacanta ku haya. Hadda marka waxaan ka shaqeynaynaa waxaa la yidhaha PPP, public private partnership, oo dhinaca korontada ah oo dhinaca maaragtay oo biyaha ah, si maarata dowladiina maaragtay roolkeeda meesha maarata ugu muuqdo, private sectorkiina maarata doorkooda maarata iyagana maarata meeshaas ugu muuqdo.
Ka bacdi waxay isku waafaqsan yihiin dowladdii iyo maaragtay private sector in maaragtay la sameeyo, ka bacdina adeegyadii maaragtay lasii baahiyo. Tusaalahaan hadda Baydhabo oo kale, dhinaca korontada waxaa hadda maalgelin sameynaya shirkad Norwegian ah ayaa hadda maalgelin sameynaysa oo maaragtay dhinaca korontada oo renewable energy ah oo solar system energy sameynayso, oo la rabo maaragtay in magaalada iyo gudaha iyo banaanka maaragtay dadkan korontada maaragtay la gaarsiiyo, in qof walba muwaadin ah oo ama baraka ahaado ama yuusan ahaanin uu xaq u leeyahay inuu helo koronto oo raqiis ah oo asaga iska bixin karo, inuu heli karo biyo oo nadiif ah maaragtay asaga maaragtay oo gurigiis maaragtay uu ku heli karo. Waxaas oo dhan marka waa dareemi kartaa oo wax badan, caqabad badan baa laga soo gudbay. Tan waxay ka mid tahay insha Allah kuwa hadda aan ka gudbi doono maaragtay hadda gacanta lagu hayo ka mid tahay insha Allah.
Guddoomiye, haddii kow iyo laba iyo saddex aad tidhaahdid baahiyaha ugu waaweyn ee magaaladan ka jira ama maamul ahaan idinka idiin muuqda, maxaad ku tilmaami lahayd?
Baahida kuwa ugu weyn dhinaca biyaha waay. In dhinaca biyaha maaragtay wax badan maaragtay laga bedelo arrin aad u muhiima waaye, maadaama populationka uu kordhayo oo magaaladii ay sii fidayso, oo magaalada aan kala hadlahay 20-ka sano soo dhaafay afar jeer inay isfidisay oo wax ka badan maaragtay 36 kilometer square ah maaragtay ay isfidisay. Marka dhinaca biyaha in la saaro maaragtay ahmiyad la saaro. Waxaa kaloo ahmiyad aan saaraynaa maaragtay dhinaca naqshadeynta magaalada in maaragtay hadda laga sii gaaro ayaa muhiim ah. Haddii kale 10 sano hadda ka baxday hadday sidan sii ahaato, magaalada waxay noqonaysaa magaalo isku raran ah oo dambiyadeeda aan la controli karin, oo wasaqdeeda maaragtay aan la controli karin, caafimaadkeeda aan la controli karin. In marka hadda maaragtay in waxaan rabno xooggan saarno naqshada magaalada dhinaca maaragtay biyaha iyo caafimaadka insha Allah.
Dhibaatooyinka kale ee inta badan lagu arko magaalooyinka kale waaweyn ee Soomaalida waxaa ka mid ah muranada xagga dhulka. Taa sidee ka tihiin?
Muranada xagga dhulka waxaan sameynay waxa la yidhaahdo urban land law, xeerka dhulka ee magaalooyinka Koonfur Galbeed ayaa la sameeyey oo baarlamaanka lasoo mariyey oo madaxweynaha uu saxiixay, golaha wasiire ay saxiixeen. Kadib dowladda hoose waxay magacowday guddiga dhulka dowladda hoose magaalada Baydhabo. Guddigaasi waxay la tacaaleen wixii murano ay yimaado, wixii maaragtay isqabqabsi dhulka yimaado, wixii maaragtay naqshada magaalada in maaragtay la saxo, dadkii maaragtay 30-kan sano soo galay wadooyinka in maaragtay laga sakiyo maaragtay oo wadooyinka laga saaro, iyo in wixii maaragtay dhibaato ah oo dhinac dhulka ka imaan kara maaragtay wax. Marka waxaan sameynay sawir loogooyin cusub oo waxaan sameeyay aan la koobiyeyn karin oo maaragtay system ku jiro oo laga soo daabacayo ayaan sameynay, oo maaragtay hadda haddii sawir logo ay kaa lunto, reference maaragtay aad tixraac aad ku heli kartid xafiiska dowladda hoose dhinaca dhulka, waaxda dhulka maaragtay aad ku heli kartid. Waxaas oo dhan marka waxay yareeyeen marka muranadii badnaa oo dhulka isqabqabsiga, iyo hadda 4-tii sano oo lasoo dhaafay wax muran dhul ah oo isqabqabsi ah magaalada Baydhabo kama dhicin.
Intii magaaladan joogay waxaa ii muuqatay gurmad xoog leh oo hay'adaha gargaarku ay samaynayaan, hadday noqdaan kuwa Soomaalida iyo kuwa caalamiga ahba. Kaalinta ay ka qaadanayaan gargaarka dadka barakacayaasha ah sidee u aragtaan?
Hay'adaha horta door ama UN ha ahaadaan ama international NGOs ka ahaadaan ama kuwa local NGOs ka, horta looma kala harin in dadka maaragtay la gaarsiiyo deeq ama raashin ama maaragtay adeegyada caafimaadka, waxbarashada, looma kala harin. Waa markaa fiirisid 30-kan sano lasoo dhaafay, inta badan wadankan oo Soomaaliya oo dhanba wuxuu ku tiirsanaa deeqda dhinaca maaragtay beesha caalamka ee maaragtay ay siiyaan ayuu ku tiirsanaa. Marka magaalada Baydhabo maadaama barakac ugu badan ay ku sugan yihiin marka laga reebo Muqdisho, hadda hataa waxaan filayaa in Muqdisho hataa Baydhabo ay kasii badan tahay ayaan filaya. Marka saasay tahay, hay'ado badan ayaa yimid oo isku jira kuwa heer caalami ah iyo kuwa maaragtay heer oo degaan ah, oo kuwaasoo habeen maan u taagan maaragtay in maaragtay dowladda kala shaqeeyaan si dadka maaragtay loo gaarsiin lahaa adeegyada oo ay u baahan yihiin iyo dhinaca food security noloshooda, nolol maalmeedkeeda maaragtay loo xaqabtay. Xaqiiqdii wax badan waa la qabtay, laakiin anagu waxaan aaminsanahay 30 sano in maaragtay gargaar lagu jiro xal maaha. Waa in la helaa xal waara oo maaragtay ummadani, dhulkan dhul beeraley waaye, dhul xoolo dhaqato waaye, in la heli karaa la rabaa maaragtay wax dadkan maaragtay dhibaatada ay kaga gudbi karaan, ay beerahooda iyo xoolahooda maaragtay ay maaragtay u laaban karaan oo maaragtay ay u dhaqan karaan in maaragtay la helo ayaa loo baahan yahay.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad insha Allah.
Mahadsani. Waa hagaagintaasi waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Baydhabo aan kula yeeshay duqa magaalada Baydhabo, Cabdilaahi Cali Watiin.
Waraysigiina intaasuu ku dhanyey ee nabadgelyo.